Ayaa nin dagaal geli kara meehi oo ishaan aan la ahay garsoore. Lugahan biraa igaga jira oo wax dee qarsoomaya ma aha. Lugta midigoo ayay bira igaga jiraan, gacanta waa ka jabanahay. Nin dee noqon karaa ciidan ma ihi. Dabeedna dawray ii kaxeeyeen. Dawradii adigu 2-3 bilood baan meeshaa fadhinay.
Ma ahan Xamar, ma aha Muqdisho, waxay tageen Jubbooyinka. 1600 masaafo ah ayay gooyeen. Jubbooyinka taa tageen. Marka Jubbooyinka waxay tageen Kismaayo, maa meeshay tageen meel dowladda joogto. Waxay tageen dhulka khawaarijta ay joogto, weliba Jilibay tageen.
Intee isaga qaaday?
Sablaan iskaga qaaday. Calan yaroo madaxa lagu xirto waay. Kadibna waa soo baxay, dee waa ciddii waa soo macasalaameeyey, xaafadda u socdaan dhahay. Wabilaahi towfiiq. Beledweyne aan sii maray. Inaan Beledweyne aan deganaa, hotel aan deganaana waa sax.
Halka deegaankee ka timid?
Aniga gobolka Togdheer. Burco.
Aa ka timid.
Aan ka soo jeedaa. Reesaa qabaan.
Togdheer iyo Burco. Yaa kaala yimid?
Ciddaygala ma iman.
Markaa meesha tagtay, dadka deegaankii dadka ma ka baranaysa? Intee halkee deganeed, inta ku dhalato oo wax ku baranaysa?
Hargeysaan ku dhashay.
Iskuulke ilaa iskuul intee ka gaartay?
Alkhayr, iskuul Alkhayr dhadhaan dhigtay. Kowdii hore Xamar baa imid. Xamarna qaraabadeedaa degan, eddada Allahu naxariista dhimatay ayaa waxay degan tahay Madiina. Muddo 2 bilood aan joogay Xamar, sax. Waxaan usii gudbay Sablaale. Sablaalena ilmaadaradii degan. Marka waa saas.
Arrintan mudaharaadkii waxaas maxay?
Sax waay, haa.
See wax u jiraan?
Meesha muddo 2 bilood aan joogay, bishii koowaad iyo bishii labaad ee sanadka. Marka waxaa jirtay maxay banaanbax heshiiskii Muuse Biixi ee dhex maray Etoobiya oo badda dadko dhan ay mudaharaadayeen. Marka waxaa jirtay sawirro aan meesha iskaga qaaday.
Intee isaga qaaday?
Sablaan iskaga qaaday. Calan yaroo madaxa lagu xirto waay. Kadibna waa soo baxay, dee waa ciddii waa soo macasalaameeyey, xaafadda u socdaan dhahay. Wabilaahi towfiiq. Beledweyne aan sii maray. Inaan Beledweyne aan deganaa, hotel aan deganaana waa sax. Sababta hoteelka u deganaa waxay ahayd, waxay Beledweyne waxaa ka jiray taag taag oo macnaha wax waxaa isdagaalaya Hirshabeelle iyo Hiiraan State, waxbaa meesha isku haysta, wax baabuur marka maysan jirin. Marka waa ku yaro godoomay, hoteelaa iska degay. Kadibna maxay maalintii dambe baabuur helena, saasaa ku baxnay. Xaafaddana waa u sheegay, waa soo waca, waxaan dhaha waa soo socdaa, waa kaas. Aabbaha iyo walaalahay waa u sheegay inaan soo socdo.
Aabahay walaalaha ma ogaayeen inaad Sablaale soo aaday?
Inaan Sablaale soo aaday waa ogaayeen, inaan Xamar soo aadina waa ogaayeen, inaan Hargeysa soo socdana waa ogaayeen, in Gaalkacyo laga qabtana waa ogaayeen. Waana weydiin kartaa, lambarkiisa kusin karaa.
Raggan kalena intaa ku kulanteen marka sheekadooda?
Maya, ninkan Khaalid isaga hotelku deganaa marka aan ku arkay. Yarka kale laakiin maalintii baabuurkaa raacana suukan horeysa Jaabir.
Anigu nin Yurub ka yimi baan ahaa, muddo dheer baan halkaa ku maqnaa.
Adi halkee ka markaada ka timid markaa Xamar imaanaysa markii hore, intaadan xaggaas aadin, halkee ka timid?
Germany baan ka soo tegey.
Kadibna?
Kadib Muqdishaan imi. Muqdishaan ka soo degay, waxaan qabtay Hargeysa. Hargeysa ayaamaan soo joogay, dib baan u soo noqday. Dib markaan usoo noqday, Xamran ku soo noqday. Waxaa sidii baan ku tegey Jilib.
Kadibna meesha markaa ku tagtay, markii ay ku kaxeynayaan, maxaa lagu baraya? Tababar oo dagaalamo?
Dagaalmaya nin anigu tababar qaadan karaya ma ihi. Waa dowro sharci un bay iga geleen. Yidhaa waxaan baa sharci ah, kitaabtooda akhriyaan, maaragtay, qortay inay kitaabka ka soo dheegeen, ay dee sida kale u dhigayaan ayay meesha ku akhriyayeen. Ayaa nin dagaal geli kara ma ihi oo ishaan aan la ahay garsoore. Lugahan biraa igaga jira oo wax dee qarsoomaya ma aha. Lugta midigoo ayay bira igaga jiraan, gacanta waa ka jabanahay. Nin dee noqon karaa ciidan ma ihi. Dabeedna dawray ii kaxeeyeen. Dawradii adigu 2-3 bilood baan meeshaa fadhinay. Dawrad sharciya bay ahayd. Dabeedna markii dambaa la isoo fasaxa.
Sharciga maxaa laga wadaa?
Dowladda waxaagan ay akhriyaan, kitaaba iyagu samaysteen bay meesha ku akhriyaan. Kitaabadii baa lagu dhegaysanayey meesha. Markii dambena waa layga soo fasaxay.
Markii maxaa dowladda markaa ka baxday kadib maxaa u qaban jirta meesha? Maxabadaa dagaalami jirta?
May, dacaamkay ag dhigaan halkan cunnada, halka cuntada maaragta ayaa fadhihi jiray. Halka cuntadaan fadhihi jiray taliya.
Maxay tahay cuntadu?
Cunadan dee la cuno, muxuu ahaa, ay dhigtaan kaydka ayaa fadhihi jiray. Halkaasaan fadhiyey.
Marka maxaa samaynaysaa?
Dee waa halkan ilaali un bay igu yidhahan. Subaxiina waxbaan dhegaysanaa waxay akhriyaan. Markaanu shaahaynee wax quraacanno na halkaasaan fadhiisan jiray, odhan jiray noo ilaali cunnada.
Marka kooxdii halkaas oo ka timid, adi halka deegaankee ka timid?
Aniga gobolka Togdheer. Burco.
Aa ka timid.
Aan ka soo jeedaa. Reesaa qabaan.
Tog Dheer iyo Burco yaa kaala yimid?
Ciddaygalama iman.
Markaa meesha tagtay, dadka deegaankii dadka ma ka baranaysay?
Dad waan ehelada ah oo aanan hore isu aqoonon isbaranno dee haybta guud waan ku arkay. Haa, haye, waan arkay kuwa, waan arkay.
Dadka marka halkaas ka imaanayo, marka oo kaa daba imaanayo kale, maxaa loo sheegaa?
Dee waxaa loo sheegaa fikradda gurcan baa loo sheegaa. Haye.
Oo la leeyahay.
Oo de la leeyahay jannaad tegaysaa, waa kan, waa kaa, ma garanaysaa, jannaa loo soo dhaweynaya, janno gaaban ayaa loo sheegaya, ma garata, xuracay baad helaysaa iyo kanaad helaysaa. Waxaa dee fikrad gurcan baa loo sheegaya. Haye.
Ugaaska iyo magacaas muxuu yahay?
Markii aan dowladda ku jiraa lay bixiyey.
Ya.
Dowrada magaca halkaasay bixiyeen. Ninkay ama dowro geliya ama u yeedhaanba magaca bay ku u bixiyaan. Ugaaskaasay bixiyeen.
Iyaga ku bixiyeen.
Ha, ugaaskay bixiyeen.
Raggan Mustaf iyo intee isku barateen, maxayna ahaayeen?
Dee waa nimankii meeshay geliyeyba.
Maxay ahaayeen raggaas ka faalo?
Ya.
Ragga Mustaf iyo maxay ahaayeen?
Dee nimankaasi waxay ahaayeen nimankaas ee meesha jooga ee hawsha wada ayay ahaayeen. Haye, hawlahooda u gaarka ah waxay kala haystaan Ilaahay baa arkaya, ma garanayo, laakiin nimankaasi niman firfircoon inay yihiin unbaan ogaa.
Ha, garaad ka waran?
Ya.
Garaad muxuu ahaa?
Garaad wuxuu ahaa muxuu amiirkii markaa dowladan iyo qoladan reer waqooyiga haystay buu ahaa. Haye.
Muxuu ahaa marka magaciisa caadiga maxay tahay?
Wallaahi Magicii meeshun baan isku baran, meeshun baan isku baran.
Ilaa intee barata adiga?
Wixii uu reer waqooyi u garto ayuu liistaystaa oo hoos yimaadaa oo inta yarna siiya wakaa.
Inta yar maxay ahayd?
Inta yaree muxuu ahaa ay siiyaan dadka lacagta ah.
Tababar kolley waqooyi badanaa ku jira, soo maaha?
Reer waqooyi badan waa joogaan.
See ku imaanayeen marka tababarka hal mar ilaa tira intaas la eg see lagu keenaayay?
Adigu way soo tashkiilsan jireen.
Qaabkee?
Oo adigu dee ma garanayo sida qaabkay ku keeni jireen. Anigu dee lama joogo. Qofku qaabku wax ku keeno dee ma fahmi karaysid, ma garata? Nin dee iyaga waaweynka unbaa wax fahmi kara. Anigu ma fahmi karayn qaabka wax ku keenaan.
See u imaani jireen marka qaabka adiga intaad joogtay, dadka tababarkaas la gasheen tira ahaan iyo qaab ahaan meeqay ahaayeen?
Anigu tababar ma gelin, nin naafaa baana.
Dowladda.
Dowrada dee dad odayaale bay la geliyeen inay meelaha ka soo wada khasbeen. Haye, wada khasaba ayay haayeen oo ma garanaysaa laysugu keeno. Dee waa raqayo tiim, waa dad daalay bay ahaayeen sidayda. Intaaba waxaan xaawilayey markaan arkay inay waxaan guracanay wadaan inaanay shaqaynayn, lafahaygii meel aan kaga badbaado waan ka soo baxsaday. Muxuu ahaa hadal amar alxaasil.
Inta ku dhalatay inta Waalidkaa intee degan yahay?
Ani Etoobiya ku dhashay. Ya.
Waalidkaa halkuu degan yahay? Reerkaaga intee, qoyskaaga?
Qoyskaygu hadda waxba ma joogaan, giddi Yurub ay wada jiraan, qayb Holland jirta iyo qayb Hindiya jirta. Waa hooyada iyo aniga waxaan isla joognay Burco. Hooyo waa xanuunsatay, way tagtay marka Hindiya loo qaaday.
Burco saa ugu soo tagtay, goormee kugu dambeysay Burco? Maxaa qaabka ugu soo tagtay?
Burco waxaan ka soo tegey hadda dhow 2023-dii dhammaadkeedii, bishii 12aad oo dabayaaqa ah. Xamaraan imi. Xamar saddex ujeeddaan u deemi. Ujeeddada koowaad oo hooyada aan ka shaqaysto, maadaama dee caasimad tahay ee magaalo weyn tahay, suuqii Waaheen suu Hargeysa uga dee gubtay, gobollada waqooyi ganacsigiisa sidii hore maaha oo nusqaan iyo waxaa ku timi habacsanaan. Dadka jeeweynta ale hadda wax u kala socdaan, laakiin dadka iska yaryarka ah ee muruqmaalatada iyo dadka waxyaalaha yare ka shaqeeya aad waxba uguma kala soconayn. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan shaqo Xamar ka raadsado. Waxaa weeyaan dalxiis ahaan aan usoo tago, weligay ma imaan, si aan u dee arko. Mar social mediahaasaan ka arkaa bis maahane, inaan magaaladiina arko saasaan u imi. Marka guriga eedadayaan kusoo degay.
Gurigaaga intee degneed? Xaga halkee ka degneed?
Xamar waxaan ka degay degmada Cabdicasiis.
Qofkaa la degneed magaciisa?
Eedadey waa Aaminaa la dhahaa.
Lambarka taleefonkeeda magaciisa?
Lambarkeeda kor kama qaybsaniyo waa
Hadda ma fadhidaa meeshaan?
Hadda maya, looma sheegin aan filaa. Wax ehelkeyga lama socodsiin maxkamadda sharcigan.
Lambarka taleefonka eedadaa sheeg.
Lambarkeeda kor kama qaybsanin, mobeelka igu jiraa.
Eedada Aamine maxaa loogu daraa?
Aamine Siciid.
Siciid.
Seed.
Ma Cabdicasiis deganta? Halkee ka deganta Cabdicasiis?
Isbitaalka TB u dee dhowda.
Taleefon lambarka eedada ma taqaanin miya?
Kor kama qaybsan.
Xamar yaa jooga qof taleefonkiisa taqaana oo ehelkaaga ah?
Maya, iyada le ka joogta.
Raggan kale intaa ku kulanteen?
Labada nin waxaan ku kala kulanay, Cabdiwahaab waxaan ku arkay albeerka yaraan seexanayo Beledweyne ku taalla, hoteel weynna ma ahayn, iska albeerka camal ay ahayd. Inaan kan kalena istaankaan ku dee arkay isagana istaanka gawaadhida.
Afar waaye, afartooda hadday meesha tagaan ay balaayo iyo bug iyo baas ka bilaabaan iyo ummaddii ay qarribaan oo fikir guracan ay ka dhadhacsiyaan, waa dhibaato kale oo deegaankaas nabadda ah ay ka sameynhayaan.
21aad marka gacansiinaa dhacday, waxay sameehayeen waa is gacan sii hayeen, afaray ahaayeen, hal deegaanay ka soo jeedaan, hal deegaanay yimideen, fikray ka qaateen khawaarija oo guracan, waxay la aadeen haddana deegaankii meesha. Marka gacansiin waa jirtaa, shirqool awaawdum waa jiraa, isticmaal hub waa jiraa, heeso hub waa jiraa, Shabaab in la noqon waa jiraa. Maxkamadda marka waxaan ka codsanaynaa qodobadaas aan ku soo eedeynay oo sida saxda ah u saarnay inay maxkamadda ku qaato. Maxkamadda waa mahadsantahay.